Maxaa ku qasbaya maamulka deegaanku inay Amxaare ku naasnuujiyaan xoolihii shacabka? Kani waa wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka deegaanka Soomaalida, Cabdixakiin Sheekh Xasan. Barnaamij ay muuqbaahiyaha maamulka deegaanku ugu magacdareen "Weydii Waxa Aad Tabayso" ayuu ka qayb galay. Inkastoo su'aalaha la weydiiyey wasiirka qaybtood uu ka meeraystay, qaarkood uga xeeladaystay inuu xilka muddo yar joogay, qaarna uu dusha ka duur xulay, haddana su'aalaha masiiriga ah ee uusan ka dulbixi karin, hadduu faragishtaana uu ku waayi karo xilkiisan curdunka, aad ayuu ugu raftay oo uu ku margaday. Wiilasha Abasiiniya ee u soo shaqo tegay dhaca shacabka deegaanka, haddii sharciga loo noqdo, 10 jeer waa ay ka garhelayaan shacabka deegaanka, oo ma jiro sharci dhigaya xoolo gudihii waddanka ku jira oo aan ka bixin in la dhaco laguna tilmaamo kontarobaan laga saarayay dalka. Cabdow Hilow Xasan oo loo garan og yahay Shariif waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ka shaqaysa xafiiska warfaafinta deegaanka, sidoo kalena ah dhallinyarada aadka ula socota hagardaamada gumaystaha midoobay ku haya shacabkiisa iyo hoosaasinta maamulka uu la joogo ay ku hayaan shacabka. Walow uu bariiskiisa ilaashanayo oo uusan arrimahaasi ka hadli karin, haddana isagoo ka faa'iidaysanaya su'aalaha la weydiinayay wasiirka ayuu ku tuurtuuray su'aalo waaqici ah oo uu ku margaday Cabdixakiin, badankiisna uusan jawaabo waafi ah ka bixin. Marka loo noqdo dhanka sharciga, dastuurka ay dejisteen Itoobiya waxa uu dhigayaa in 15 kilomitir meel xadka u jirta xoolihii lagu qabtaa loo aqoonsanayo kontarobaan. Xaadow iyo Mambaas oo 100 iyo dheeraad kilomitir u jirta xadka, hantida lagu qabtay sidee ayay kontarobaan ku noqotay? Su'aashaas ayuu weydiiyey wasiirka.
Ganacsiga sharci darrada marka laga hadlayo, markaan ka hadlayno, sharcigu wuxuu dhigayaa in shay kasta waddanka si sifo sharci darro ka baxaya oo xuduudka u jira 15 kilomitir oo kontorbaan yahay oo maad garanaysaa sharciga la mariyo. Marka xoolaha maad garanaysaa laga keeno ama Bombas ama meesha la yidhaahdo Xadow oo blansco ama dadka meesha jooga sida sharci darrada ama kontorbaan intay u tilmaamaan oo shacabka xoolahooda ku xalaashadaan oo meesha maad garanaysaa dadka magaalada Jigjiga lagu qabanayo, oo maxaa idin qorshaysan inaad ka hortagtaan?
Cabdixakiin jawaab aan oolin meesha ayuu ka sheegay oo ah in dalku mamnuuc ka yahay inaan laga bixin karin xoolo nool, khayraad kala duwan iyo dalagyo beereed oo aan la cashuurin. Dabcan taasibaa cidiba ma diidanee, su'aasha ayaa ah yaa u banneeyey inay bartamihii Jigjiga ku dhacaan xoolaha? Jigjiga maxad bay ku taallaa? Goormaase la xalliyey? Soo tan ilaa iyo hadda sii taagan arrintan lagu bannaysanayo hantida shacabka deegaanka.
Saddexaad oo ah xoolaha waxaa laga qabtaa meelo aan xuduudda u dhoweyn. Deegaankeenna, saad ogtihiin, dadkeennu 80% iyo in ka badan waa xoolo dhaqato. Waxayna ku naallaa xuduud aad u dheer oo ilaa 3000 oo kilomitir ah. Xooluhuna inta badan waxay ku baxaan nidaamka kontrabaan. Siyaasadda waddankuna waxa weeyaan waa in khayraadka waddanku leeyahay, ama xoolaha ha ahaado ama beeraha ha ahaado ama wax soo saarka labada ha ahaado ama warshadaha ha ahaado, inuu sifo sharciga waddanka kaga baxo. Marka xeerarka iyo nidaamyada jira waxa ay dowladda ku qasbayaan in la dabagalo.
Mar kale waxa uu Cabdixakiin, waa wasiirka ganacsiga deegaanka, ee uu sheegay in shacabka iyo ganacsatada uu hor yaallo fursado xoolahooda ugu iibgeysan karaan suuqyada deriska ah sida Oromiya iyo Canfarta, oo dabcan maxjarro waaweyn ay ku yaallaan, ama warshado hilibka qala oo ku yaalla Itoobiyada sare. Hadalkaasoo loo fasiran karo inaysanba suuqyada deegaanka u soo iibgeysan karin xoolahooda, maadaama ay finaasku dhacayaan, iyaguna aysan waxba ka qaban karin oo ay arrintaani ka ballaaran tahay awooddooda.
Waa aragtay, waa arrimahaasi waa arrimo kulley u baahan waqti dheer. Ganacsatada lafteeda inaa maaragtay waxa weeyaan suuqa rasmi ah ay helaan. Maxjarka hadda maaragtay waxa weeyaan Camadle oo hadda la furi doono, maxjarada kale ee maaragtay waxa weeyaan deegaanada deriska ah, warshadaha xoolaha ee gowraca ee maaragtay waxa weeyaan hilibka dhoofiya, ganacsatadeenna inaan lagu xidho suuqyada Oo caqabadan maaragtay waxa weeyaan ku kalifaysa inay kontarbaaniyaan xal loo helo mooyaane, dhibaatooyinkan way sii jiri doonaan.
Aabbaha geeljiraha ah ee Xaadow ama Mambaas geela ku raacanaya, doonayana inuu u soo iibgeeyo suuqyada Jigjiga, ma jirto sabab ku qasbi karta inuu kala dhaco Dirdhaba, Adhaama ilaa Samara oo ah deegaanka Canfarta inuu u iibgeeyo xoolihiisa, halka wasiirkana uu ka dhaadhicinayo inuusan laba soo aadin Jigjigee uu u iibgeeyo Harar, Dirdhaba ilaa deegaanka Oromiya ama Canfarta. Waa haddii uu doonayo in xoolihiisaas ay u badbaadaane. Haddaan xoolo u soo iibgeysan karin sayladihii Jigjiga oo wiil Amxaara inta uu kaa dhaco kugu dhihin waa kontrabaan, kii qaabilsanaa arrimahaasina uu ku leeyahay u iibgeyso Oromiya iyo Canfarta, bahdilka iyo ihaanada kale ee u hartay ummadda deegaanku maxay tahay?